Ala kulli xaal, ta culamada ku saabsan kollay fursaddu marka waxaad moodaa inaynay markaa saamaxayn, oo de culamada marka waxa weeye taskiyeysay ee ammaantay aad iyo aad bay marka u fara badan tahay. Wax culama ah marka waxa weye muctabara oo hadalkooda marka waxa weeye la yani tixgelin uu leeyahay oo jarxiyey oo markaa dacniyey oo markaa yani duray oo ay ku qallidanayaan oo leeyihiin sheekh hebel baa muqadim noogu aho aanu ku dayanaynaa, ma hayaan. Ay leeyihiin marka waxa weye ama Rabiic ama Muqbil, yani ciddaasaa ka hadashay, annaguna waa qallidanay, marka maxaa nagu haysataan? Marka markay lahaayeen fataawaha culamada kay doonaanna waa qaataan, kay doonaanna waa ka tagaan, yani waxa weye waa ramatni bidaa'iha wansallat. Carabta waxay ku maamahaan cudurkeedii intay igu tuurtay bay iga siibatay. Bimacnaa wixii yani qofkaa ku sugnaa markuu doono inuu cid kale u nisbeeyo ayay markaa carabtu ugu mahmahaan taas. Yani mas'aladan markaa culamadu yani Rabiic oo kale waxaa la hayaa yani 16 caalim in ka badan oo ammaantay, oo uu ku jiro marka waxa weeye markaa Albani, oo uu ku jiro Cusaymiin, oo uu ku jiro Ibnu Baaz, oo uu ku jiro waxa weeye markaa Fawzan, oo uu ku jiro Tuwayjari, yani marka waxa weeye Axmed ibnu Yaxya Alnajmi, yani culamo fara badan oo dhammaan wada taskiyeynaya, wada ammaanaya. Horena waan idin dhegaysiiyey marka waxa weye Sheekh yani Ibnu Baaz munaasabaad badan oo kala duwan buu ammaanay, uuna weliba booriyey in markaa cilmigiisa iyo duruustiisa laga faaidaystiyo ashruudadiisa. Horena waa idin dhegaystiyey mid ka mid a oo Ibnu Baaz leeyahay: ama almashaayikh almacruufuuna min ahli Madina, wa ama almashaayikhu min ahli Madina fakulluhum macruufuuna ladayna. Yani dhammaantood agtayada waxa weye macruuf bay ku yihiin, yani marka waxa weeye yani marka bisalaamati almuctaqadi walmanhaji walistiqaama, in muctaqadkoodu iyo manhajkoodu labaduba toosan yahay iyo istiqaamo inay leeyihiin. Yani culamada marka waxa way taskiyenaysa, ammaanaysa waa saas. Waxaa ka mid a waxa weye shaykhu adacwa asalafiya, yani markaa fi shaykhu marka waxa jaamica asalafiya, yani Cubayd Araxmani, Cubaydullah ibn Cubayd Araxmani, isaga qudhiisi waxa weye aad iyo aad buu taskiyeeye u ammaanay. Waa shiikhay u qabeen culamada marka waxa daar iftaa ee Ibnu Baaz iyo ka mid yihiin inuu xadiiska ugu yaqaano marka culamada adduunyada, iyagu saasay u qabeen. Saas aawadeed lajna daa'ima waxaa lasoo weydiiyey xadiis. Xadiiskii markii lasoo weydiiyey, caalimka islahaayeen adduunyada culamada joogta xadiiska waa ugu yaqaanaa, ayaa Ibnu Baaz iyo lajnadiisiba ay u direen oo yidhahaan xadiiskaa ka soo waran. Iyagu malahooda waxay islahaayeen xadiis waxa ugu yaqaano ugu badiya Cubaydullah ibnu Cubayd Araxmaani, laakiin Cubaydullah ibnu Cubayd Araxmaani laftiisu wuxuu isagu ogaa xadiiska inuu Albani kasii yaqaano, saasuu ogaa. Marka su-aashii lajna daa'ima ay u dirtay oo ay tiri xadiiskaa ka soo waran akbaru caalim fi lxadiis fi dunya biajmaciha bay u direen, iyaga danigood iyo malahooda siday la tahay. Isagina wuxuu usii diray Albani oo markaa Sheekh Albani oo kasii warram xadiiskaa ka soo warram, adaa xadiiska iga yaqaanay. Sheikha caynkaase markaa culamada yani Ibnu Baaz iyo keyrkii manziladoodu halkaa ay yani manzilada agtooda ku lahaa ay sidaas ahayd, waa ammaanay, aad iyo aad baan u ammaanay. Cuthaymiin baa ammaanay, Ibn Baaz baa ammaanay, Fawzan baa ammaanay, wagayru. Caalim hadda la odhanayo yani markaa ruux aan laga hadlin oo culamada waaweyn ka mid ah, ama ruux aan laga hadlin oo markaa ruux majruuxa mooyaane ruux kaloo ka hadlaya ma soo helaysaan. Laga yaaba ina Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq baa ka hadlay, ama markaa waxaa ka hadlay Maxamed Saruur, ama waxaa ka hadlay de waxa weeye Safar. De waxa weeye yani markaa ruux siqa ahi oo isagu markaa waxa weeye durus ka marani markuu wax markaa tajriixiyaa la cuskadaaye, ruux isaguba duran oo isaga laga hadlo mutakalamu fiihi ah oo culammadu ay tacniyeen, ya Yani sidee loo ictimaadaya, loo cuskanaya culamadii markaa lagu kalsoonaa looga tegay? Masalada fatwa lajna daa'ima markay nagu tashniicinayeen waxay lahaayeen yani wax adile ah oo loo cuskado, la cuskado Albani un bay sheegeen. Marka hore waxa isweydiin leh, waxa daliilkii waxaan daliilka ahayn in la kala bartaa marka hore haboon. Yani daliil maxaa shareecada ku ah? Yani waxay ahayd inuu yidhaahdo yani waxa weeye marka waxay istishhaadeen ama cuskadeen ama ay weheshadeen waxa jiray markaa fatwada Albani ama qawlka Albani, laakiin waxa daliila qawlka Albani baa la keenay, oo qawlka Albani ma daliil baa daatadiisa? Ya man kana hada mablaga cilmihi falyastatir bisamti walkitmaani. Taqadarkaa uu yahay cilmigiisu ha isku qariyo inuu iska aamuso, waayo aamusku waa xilqariye. Qofku hadduu aamuso dee waa u xilqarinaya, laakiin hadduu hadlo uu kashifmaya, yaftadix, yani jahligiisa qofka caddaanaya hadduu jaahil yahay. Waxaa la mida marka la yidhi taqsiimka bidcada adilaanu u keennay, adilaan u keennay waxay uga jeedaan ma garanaysaa? Waxay u jeedaan marka aqwaal culamaanu u keennay, saasay ujeedaan. Oo maxaa u tidhaahdeen marka waxa weeye manhajuna fi listidlaali fi lcilmi waalcamali manhaj asalafi alkitaabi wasunati walijmaci walqiyaasi asaxiixi. Aqwaal mashaayikh afraaddeedu siday ku tagaan idinkuma jirteen. Maxeer hoosaad baa taloo caddaynaya? Maxeer hoosaad baa caddaynaya qowlka shiiku inuu yahay daliil inuu yahay? Marka waxaa ka horeysa, marka ugu horeysa, waxa daliil ah iyo waxaan daliil ahayn in la kala barto, si loo sheego la yidhahdo kani waa daliil, kana daliil ma ahe, waa la istinaasay ama waa la istishaaday ama waa la weheshaday. Aqwaasha culamada waa la dugsadaayo, waxaa loo dugsadaayo loo kaalmaystaa fahamka nusuusta, laakiin aqwaasha culamada laftoodu daliil maaha. Waayo caalimku yukhti wa yusiib, waa khata'a waana asiiba, ijtihaad baana arrinku uga dhacaya. Waladila sharciya laa tukhti, adilada sharciguna ma khata'do. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakطa'a falahu ajrun. Adiladii sharcigaa marna khata'aysa miya, marna markaa asiibaysa? Kala, yani marka wax suuragala ma, wax suuragala ma. Hadday qowlkii caalim yidhaahdaaba daliil yahay, maxaa loo yidhi fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir? Ma daliil baa daliil loo celinaya? Maxaa sidaas yadaa loo yidhi? Cala kulli xaal, annagu mukhaalafada waktiyada qaarkood culamada qaar aanu khilaafno waa mas'alo ay noo caddaatay inay mas'aladaa ku qaldan yihiin, biladila ay noogu caddaatay. Qowlka marka Albaanina umaanu raacin inuu Albani yidhi daraaddeed, ee adilada iyo qawaacidda shareecadu inay sidaa ayidayso ayaan waxaan u raacnay taas. Laakiin idinku markaa khilaafteen fataawaha culamada ee taskiyeynaysa Rabiic iyo Muqbil iyo culamada la midka ah, oo xataa qaarkood ay gaadhsiinayaan cidda tacninaysa ima jaahilu wa ima saaxibu hawa, fanas'al allaha ima an yahdiyahu wa ima an yaqsima dahrahu. Yani sidaas iyadaa marka xadkaa gaadhsiinaysa, idinku waxa weeye maxaa ku khilaafteen aqwaasha culamada? Ickestofe yani arrinka cagsi, oo waxaad tidhaahdaa markay hawadayada khilaafaan waanu markaa khilaafnaa culamada, markay hawadayada waafaqaanna waa cuskanaa, sidaas yadaa dhaha. Laakiin anagu arrinka hawa nagama dhisna, biladilay nagaga dhisan tahay. Masaladii marka waxa weeye marka aanu ku khilaafno culamadana adilaanu ku caddaynaynaa in markaa sidaasi yani marka ay kalad tahay. Culamadoo dhanna waxay isku waafaqeen ma khilaafne eh, bacdi culamada akaabirta kamidun baa ra'yigaanu ku tagnay yani markaa qabta. Masaladan ku saabsan qawaaniinta wadciga ana yani markaa hore Ayaan marka uga hadalnay, waana cadaynay, inkastoo marka waxa weeye yani dadka qaar aynay si fiican u fahmin, haddana waa waadixinay, waa cadaynay. Waxaan marka ku yani tilmaanay adiladu siday ayidaysaa markay culamadii ahlu sunna akaabirta iskhilaafeen, sida sawaabka ayidaysaa waxay tahay tafsiirku inuu qawaaniintii xeerarka caamka ana ku jiro. Wixii aan qaanuunku markaysaga daatadiisu kufri aan u ahay, sida qaanuunka xalaal xaaraantinimaynayo kale ama xaaraan xalaalaynaya, kaasoo kale waxa weeye dee daatadiisu kufri u yahay. Laakiin qaanuunkii markaa taa ka maran, yani waxa weeye lama odhanayo waa marka waxa weeye tafsiil ma gelayo, waa kufri akbar, waayo yani nas, yani aayad iyo xadiis iyo ijmac markaa sidaa markaa sheegaya midna ma jiro, midna ma jiro. Culamada mucaasiriinta akaabirtuna waa ku kala duwanaayeen, oo Ibnu Baaz wuxuu qabay qawaaniinta markaa wadcigii in tafsiil leedahay, fataawihiisuna waa badanta. Hadda waxaad eegtaa Alfatwa Albaaziya fi alqawaaniin alwadciya, risaalada la yidhaahdo Alfataawa Albaaziya, fataawaha Ibnu Baazi loo nisbeeyey ee fi lqawaaniin alwadciya, risaalada ku saabsaneed inta fatwa lasoo naqliyay mid walba uu tafsiil gelinayo, ou leeyahay fi tafsiil istixlaal uu shardinayo, ou leeyahay marka waxa weye qaanuunka hadduu istixlaalay waa kufri akbar, haddaanu istixlaalina waa kufrun duuna kufri, oo mar walba saa ku nucnucsanayo. Culamada markaa sidaa ku tagtayna waxa weye waa badanta. Aqwaashii culamadu markay iskhilaafteena waxay noqotay in marka waxa weeye loo celiyo asalkiisa. Sheekh Albanina waxa weeye ra'yigiisa iyo fatwadiisa waxa weye waa macruuf, yani uu leeyahay qaanuunku marka tafsiil buu leeyahay. Marka taasna waxa weye waa cadayna. Marka masalada anagu khilaafno adilaanu ku khilaafnay, yani culamada qaarkood haddaanu khilaafnay, laakiin idinku markaa khilaaftaan limujarad alhawa ayaa ku khilaafteen, waayo wax alla wax daliila u sheegteen ma jirto. Yani masaaisha culamada ku khilaafteen waana fara badan tahay. Waxaana kamida cala sabiili misaal tacniga, yani markaa la tacninayo, yani markaa Rabiic iyo Muqbil ayaa kamid ah oo culamadii marka ahlu sunna akaabirta ahaa ay ammaaneen, idinkuna aa khilaafteen oo aa tacnideen oo aad iyo aad aa u tufteen oo u aflagaadayseen. Cala kuli xaal, yani khulaasada qadarkaa yar baan hadda ku dhaafaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.